Macadka Heritage ayaa baqdin ka muujiyey qaabka ay haatan ay u socoto arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaana uu ku baaqayaa in la kala diro guddiyada doorashooyinka dalka. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda cilmi baarista Heritage ayaa warbixinay soo saartay waxa ay ku dhaliishay qaabka ay ku socdaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ay sheegeen in boob lagu hayo. Cabdirashiid Khaliif Xaashe, madaxa Heritage oo ku sugan Garowe, ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku jiraan xubno u shaqeeya dowladda Soomaaliya iyo askar, halka kuwa maamul goboleedyada iyagana lagu soo xulay nin jeclaysa, waxaana uu ku baaqay in la kala diro guddiyadaas intaysan arrintani soo faragelin beesha caalamka si dalka uga dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Sidoo kale Cabdirashiid Khaliif Xaashe ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in guddiga doorashooyinka ee maamulaya doorashada xildhibaanada labada aqal ee ka imaanaya gobolada waqooyi ama Somaliland loo xil saaro dad macquul ah.
Waa hubaal weeye oo tan hadda caddeynba uma baahna. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dad ka tirsan iyo xafiiska madaxweynaha dad ka tirsan oo madax ka ah iyo xafiiska madaxweynayaasha gobolada meeshan hadda aan joogno xataa dad ka tirsan iyo shanta maamul goboleed, qof kasta qofkuu ku kalsoonaa buu soo qortay. La taliyaal bay soo qoreen, ciidamaa ku jira kala duwan oo dad immigration ka shaqeeya iyo kuwo amni lagu sheegayo. Marka Soomaali dad loo qaateena waa ka buuxaan oo kulligood u xaqsoori kara waa ka buuxaan, laakiin waxaaban diidanahayba inaan aqbalno wixii hadda ka hor la sameeyey ama wax ka liita in la sameeyo. Waxaa la samayn karaa dad sharaf leh oo daacad ah oo ninka madaxweynaha iyo ninkii maamul goboleed madaxweyne ka ah iyo ninkii mucaarada iyo ninka hadda kursi raadinaya ay ku wada kalsoonaan karaan baa Soomaali ka buuxa. Dad loo qaateena hala keeno, gaar ahaana sidii Somaliland sidoo kale waa in sanadkii hore dad macquulaba la keenkeenay, haddana waa in la keeno macquulka nimankaa Somaliland kasoo jeeda dadkooda ugu odaysano Xamar jooga, aqalka sare ninka haysta, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninka ah. Toddobadan hadda talo aan soo jeedinayna waxaa ka mid ah in guddiyadan qaraabakiilka iyo shaqaalaha laga soo bixiye la ilqeeyo, la kala diro oo dad macquula lasoo xoro, waa la samayn karaa. Haddaan anagu hadda aysan naga maqlinna, international community ku khasbi doonta oo lacagta intay ka joojiso ama golaha ammaanka qeyrar laga soo saaray yeeli doonaan. Marka inay annaga naga maqlaan, annaga dadkoodiiya baa u fiican. Guddiyadaas la kala diro, dad loo qaateen oo haybad leh oo hufan in doorashada loo dhiibo, horta wax saxa laga shaqeeyo.
Qoraal ay soo saareen toddobaadkii hore ilaa 12 musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayna ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa shaaciyay inay kasoo horjeedaan magacaabista guddiyada doorashooyinka ee xalinta khilaafaadka. Si gaara xubnahaas waxay si adag uga soo horjeesteen xulista xubnaha guddiga doorashooyinka ee xalinta khilaafaadka ku matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland iyo guddiga doorashada ay magacowday dowladda federaalka iyo qaar ka mid a kuwa maamul goboleedyada. Musharaxiintan ayaa ku tilmaamay guddiyada doorashooyinka in la musuq maasuqay lagana soo buuxiyey xubnaha askar oo ka tirsan hay-adda NISA, xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Inkastoo madaxweyne Farmaajo arrintaani ka hadlay oo uu sheegay in la diidan yahay awoodsiinta dhallinyarada.
Haddaba muranka ka taagan guddiyadan doorashada Soomaaliya ayaa laga digayaa in ay abuuraan qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Warbixintan waxaa qaadadhigaya waryaheena Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Markii u horraysaba magacaabista guddigan ayaa waxaa loo arkayay inuu yahay mid aan si toos ah ula jaan qaadi karin qaabka doorashooyinka, waxaana soo baxaya eedo badan oo ay jeedinayaan mas-uuliyiin, dad siyaasadda u dhuundaloola iyo qaybo kale oo ka mida bulshada rayidka ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horraysay waxa uu arrintaasi u dhigay in dhallinyarada siyaasadda loo diidan yahay.
Waxaan rabaa qayb inaan ka noqdo, xitaa haddii aan mushaar lagu siinaynin, soo celinta iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed yaan u soo galaya siyaasadda. Macnaheedu waxaa ka shaqaynaysaa wax wanaagsan marka oo dadkoo dhan u wanaagsan ayaad ka shaqaynaysaa. Waa ka baxday wax personal interest ah, waa ka baxday. Marka intiina halkan fadhida hadday ku jirto qaar ka mid ah oo doonaya ama rajo ka qaba inay siyaasad soo galaan, ogaada dowladnimadeennu aasaasaa loo baahan horta in la dhiso. Aasaaska marka la dhiso yaad levelkii koowaad imaanaysaa, wixii ka dambeeyana maalin walba qof ka yimaado waxbuu ku daraya. Laakiin inuusan aasaaska qalloocan ama aasaas aan sax ahayn inaan la dhigin. Marka waa loo baahan yahay dhalinyaro badan inay soo galaan siyaasadda. Waa dhab, waa ladinka ilaalin jiray.
Waa maqlaysaan hadda markii aan guddiyadii soo saarnay dad badan oo odayaalaha qaylinaya oo leh meesha dad la yaqaano kuma jiraan, xagee ka soo baxeen waxaan? Soo ma fahmi? Meesha ka soo baxeen waa dhalinyaro.
Dhaliilaha guddigan ee sida tooska ah iyo sida dadban loogu jeedinaya ayaan dowladda federaalka waxa ay ahayd kuwo aanay dhig u dhigin. Brofesor Afyare Cabdi Cilmi oo bara siyaasadeed ka ah jaamacad ku taalla dalka Qatar, islamarkaasna maadada siyaasadda dhiga, ayaa waxa uu ka digayaa in arrimahaasi oo dhanba ay caqabad ku noqon karaan doorashada xilligan la joogo.
Waxaa kaloo ayadana dhib aanu arkaynay in shaqaalaha laftirkooda oo dadka ka qaybgalaya, dadka guddiga ka qaybgalaya iyo dadka guud ahaan inay waxay isku milmeen amnigii iyo dadkii la rabay inay ka baxsanaadaan maaragtay siyaasadda iyo siyaasaddii inay isku milmeen oo aan hadda si wax loo kala soocaba la garanayn. Arrintaas ayada ah waxay yeelan doontaa eel aan harinay yeelan doontaa oo culus oo nidaamka Soomaalidu dowladnimadeeda oo dhan ay saameynta ugu weyn ku yeelan doontaa, waayo Soomaalidu hadda inay yeelato amni iyo siyaasad kala socan waa waxa hadda dowladnimadan loo raadinayo.
Madaxweynihii hore ee Puntland Mudane Cabdiweli Cali Gaas oo la hadlay Raadiyo Kulmiye isagoo oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in guddigan doorashooyinka loo xulayo ay u badnaadaan dad sumcadda bulshada dhexdeeda sumcad ku leh, islamarkaasna looga fadhiyo in ay wax walbaba dhexdhexaad ka noqdaan.
Waana ku mahadsan yihiin dowladda federaalka inay magacaabdo guddiga, inkasta oo buuq badan uu ka jiro dadka laga dhigayo guddiga ayaa waxaa la rabaa inay noqdaan dad dhexdhexaad u muuqan kara oo gaar ahaan guddiga xalinta khilaafaadka oo kale inay yihiin dad bulshada dhexdeedana ku leh sumcad fiican, loona arki karin in ay yihiin dad wax lagu xalaalaysanayo oo dan u janjeera. Marka taa haddii guddigu dad noocaasa, dad baan kama garanayo dadka la magacaabay, laakiin haddii dad noocaas, laakiin qeylo badan baan maqlaya meelaha qaarkood ka imaanaysa, haddii marka dadkaas yihiin dad lagu kalsoonaan karo, waa waktigeeda waa laga gaadsiin kara shidan badan.
Brofesor Afyare Cabdi Cilmi ayaan waxaan weydiiyey qaabka loo xallin karo khilaafkan siyaasadeed ee xilligan soo kala dhex galay murashaxiinta iyo mas'uuliyiinta dowladda, kaas oo salka ku haya in aanay doorashada wax carqalad ah aanay arrimahaasi ka dhex dhicin.
Horta sidee horta looga gudbi karaa waa su-aal iska culus oo hadda marka caqligu shaqaynayo, marka qiyam iyo waxay jiraan oo dhaqan siyaasadeedku uu leeyahay meel xirta qofka xirta oo celisa oo uusan dhaafaynin markuu jiro ayaa wax laga qaban karaa. Laakiin marka qofka ay awood siyaasadda u muuqato oo wax alla wixii uu qaadan karo oo qaadmayo uu isku dayayo inuu qaado, dee hadda oo maaragtay laga dhihi kara ma laha. Waxaa ii muuqda meeshaan hadda dowlad aad iyo aad iyo aad ugu muuman inay wixii ay boobi karto boobto iyo mucaarad aad u kala daadsan.
Isla su'aashaasi ayaan waxaan hordhigay madaxweynihii hore ee Puntland Mudane Cabdiweli Cali Gaas, waxaana uu ka digayaa in khilaaf siyaasadeed oo hor leh xilligan la abuuro.
Anigu waxaan ku talin lahaa in si waddanku uga baaqsado qalalaase siyaasadeed iyo shido ka dhalata doorashada, in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo ciddii kale oo danaynaysa arrimaha siyaasadda oo musharaxiintu ay ugu horeeyaan inay arrintaasi ay si mas-uuliyad ku jirto ay u wajahaan ayaa odhan lahaa. Mas-uuliyadda intada badanna waxay saaran tahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in wax doorasho ah oo saxa oo dadka Soomaaliya ku qanci karaan oo wixii ka soo baxay legitimate ay yihiin, credibility wanaagsanna ay international community-ga iyo Soomaalidaba ay u leeyihiin si u soo baxaan. Waxaa la rabaa waxyaaba badan in aan maaragtay aan dadka gaarka ah mar walba keli laga fikerine, hadhowto dadka guud iyo maslaxadda guud in xoogga la saaro insha Allah.
Guddiyadan hadda la dhisay ee arrimaha doorashooyinka muranka badanna uu hareeyay ayaa waxaanan weli magacaabin maamulada Puntland iyo Jubbaland, inkastoo maamulada qaarkood ay horay u soo magacaabeen, haddana waxaa ka biyo diidan murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha.
Mahadsanid Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo warbixintaasi ku eegayay muranka ka taagan guddiyada doorashada Soomaaliya oo laga digayo inuu abuuro qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni.